Inta wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Kaab TV. Magacaygu waa Muuse Cabdulle Cusmaan. Taliya Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa kashafay sir culus kadib markii uu sheegay in ciidamada dowladda furimihii dagaalka ay isaga soo baxeen oo ay ka dambeeyaan saraakiil ciidan, islamarkaana ay qaateen lacagihii loogu talagalay. Mukeyf qabow iyaga oo Xamar ku jira ayuu sheegay taliyaha in lacagihii ciidamada furimaha joogay ay qaateen 7 bilood wax ka badan in uusan mushaar arag qudhiisu, islamarkaana ciidamada isku hayay ayuu taliyuhu sheegay. Arrinkan waxay fashil weyn ku tahay dowladda Soomaaliya. Deegaano ka tirsan Galmudug ayay ciidamada dowladda ka soo baxeen, waxaana ka mid ah magaalooyinka Camaara, Bacadweyne iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowra oo ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey hakad uu ku yimi dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Dhinaca kalena, magaalada Beledweyne oo xarun waa gobolka Hiiraan waxaa ka soconayo dagaal qaraar oo u dhexeeya maamulka Hirshabeelle iyo maamulka kale ee weli aqoonsiga aanan helin ee Hiiraan State. Dagaalkan wuxuu soo bilaabmay saqbarkii xalay. Tiro askara ayaa lagu dilay, saraakiil ciidan ayaa sidoo kale ku dhaawacantay. Waxaa sidoo kale dhaawaciisa la xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee maamulka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Nuur Dheere. Waxaana la sheegay saldhig lagu dabiibayey oo booliisku ay leeyihiin oo ku yaal Beledweyne in ay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa Hiiraan State. Ciidamadan waxaa gadaal ka riixaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo qaybta Hirshabeelle isagu maamula, halka guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ciidamo ka amar qaato oo Hiiraan State la magac baxay iyaguna ay duulaan ku yihiin kuwa kale ee Hirshabeelle. Dagaal qaraar ayaa magaalada gelgelay, waxaana la dilay tiro askar ah iyo sidoo kale waxaana dhaawac uu soo gaaray askar kale, iyadoo oo rasaas habow ah dad shacaba ay guryahooda ugu tagtay. Lamagalaay oo ah xerada ugu weyn Beledweyne ayna degan yihiin ciidamo aada u badan ayuu dagaal qaraar sidoo kale ka dhacay. Saldhigga booliiska saameyn ayuu ku yeeshay, shacabkuna waxay qabaan walaac xoogan. Guud ahaanna warka kooban ee Kaab TV waa naga intaa.